Aad baan idin salaamayaa meel baa joogtaan. Waxaan la hadlayaa habartii weyneeda meesha inta soo fariisatay waxay rabta ka hadashay. Quraxay, geedba geed baa ka weyn. Si fiican waa inaa ii dhegaysataa aniga. Hoos aan wax dantaadaan ku wado. Qabiilka horta aa ku dhegan tahay waa dad culimo iyo caama leh. Ma ahan gabdhihii yarkaa la challenge gareyn. Wixii halkaa naga dhex maray, adoo weliba adugu anigay aflagaadeeyey baana kaa daba qaadan oo aan kaa aamusnaa ilaa maanta mooshintaadaan ujeeday. Inta dadka aflagaadeysid baa weligaa waxaa dhahdaa waan kaftamayey. Horta annaga kula tirsan mayno qabiilkaana afku haysadoo rag iyo dumar kalena horta waxba kugu falmayaan. Waa inaad dhig sidaada caadada ahayd. Waxaa rabtaa inaad soo oydid, waxaa rabtaa inaad dhahdid hebel baa imaagay, ree hebel baa saa ii galay. Waxba ileen iskama celiside. Anigu tiibaanahay maxaa ku dhahaysaa? See u dhihi kartaa? Hadalba kaagama furnee, hadalba kuuma furnee, see cid ula tirsan kartaa? Ma adiga xalay, ma adiga halkaas duufka iyo oohinta isku daraya cid la hadlaya? Qurxay, geedba geed baa ka weyn. Annagana weydii reebicdaan wuxuu yahay waalidiintaa kuma soo sheegin miyaa? Si fiican ii dhegeysa aniga, si fiican ii dhegeysa aniga. Anaa runta kuu sheegaya. Heesahan iyo waxaan aad ka hadlaysidna anugu ma fahmin. Ninkaana heesihiisa xayeysiinaysid, anu waxaan kala saari waayay inaad taageero u tahay iyo inuu ku qabo koos aad moobeel la daba ordaysid. Ninkaan aan kala saari waayay inaad taageeraha u tahay iyo inuu ku qabo, dad ku dheeraan mayo. Heesaan adiga aa xayeysiinaysidna kolley qof weynoo halkaas soo fadhiyo asagoo naftiisa wax u qabsada anuu kugu ogaa. Ma aqaan wax kugu dhacay. Saqiir iyo kabiir cid aad ammaan siisid iyo cid kaa nabad gasha iyo maanta cid aad heshiis la tahay ma jidho. Kuwii dadku ugu dhawaaba xagataa, kuwii asxaabta kula ahabaada weji kuu hayn. Annaga waxbaa nagu meeraysan. Hadduu maanta reebicdahan walaala fiyuus kaa galay, annaga kula tirsan mayno. Gabar yaroo ma jeerteenoo tolkayo naga waalatay baa kuu aragnaa, waxba ku ceyrsan mayno. Ragga adhahays waa iisoo gabyaana abaayo kuma yaqaanaan. Laga yaaba inay kula tirsato, laakiin nin raga kulama tirsanayo. Mideeda kale, tii inaan ahay waa ogtihiin baa tiri. Dee tii waa ognaa inaad tahay, waana ka dhergsannahay, wax walbana waa daawanay, waana kaa warhaynaa qurxay. Taas daah nagama saarnaa, waa ku ognahay. Khayr Allah ku siiye. Mid baan kugu darsanayaa waana ah waa wax kuu sheegaa weyday. Qolkaanaa ku xirantahay, inta ka baxdayd stress kugu dilay. Adiga dhan baa waalan. Indhaheeda fiiriya, way ku fiirinaysaa, wayna ku dhaafsantahay. Dadka waalwaalan waxaasaa lagu yaqaanaa. Kolay kugu fogaan mayo, kuguna dheeraan mayo. Dadka islaamka ah faraha kala bax. Ma jeclii anigu inaan dadka ka daba hadlo. Garta anaa gooya, hadalkan anaa bilaaba. Intaasaan kugu soo gabagabaynayaa. Qosolkan iyo xiida badana jooji, waa waxa ku waalay.
Daymada xishoodka markaad luqunta dadabta, hadba laygu didaya oo layga daraya indhadeeraale. Dumar ugu filrooni dayax 15-ay, dahab lagu masaaliyo dadatii 17 uga loogu daraaye indhadeeraale. Dumar ugu filrooni dayax 15-ay, dahab lagu